Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Radio Alcadaala waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Galab wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dalkii dibaddaba. Muddo bil iyo bara waa la socoteen in mashruuci Albania aan ku jiray oo aan ku mashquulsanaa kadib markii aan ka yimid safarkii dalka Canada. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waana idinka mahad celinaya sida qiimaha leh ee aa ugu dulqaadanayseen idaacaddu waqtiga ay ku jirto arrimaha khayriga ee danaha dadka tabaalaysan ama dhibaatadu ay kasoo gaadho meelaha qaarkood. Oo intii aan joogay dalkan Istanbulna dhowr meeloodoo kale aan hawla ka fulinayay oo dad iyaguna waxa weeye meela ku cakirnaa uun aan u hadlaynay ama u doodaynay ama waxa weeye hawlo la soo dhamaynaynay. Dabcan dushaan ka daawanayay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, inkastoo waqtigu cidhiiri uu igu ahaa. Waxaynu sugaynaana dhammaanteen waa dalka inay doorasho ka dhacdo oo aynu qayb ka wada nahay sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn doorashada dalka ka dhacaysa ee waxa weeye ku cayiman 13-ka Noofembar 2024. Masajyo waxoogay ayaan ugu tegaya WhatsAppka idaacadda Radio Alcadaala oo aan galabta iyo waqtiyadii aan janiska helay oo yar qaawsayay, laakiin waan ka cudur daaranayaa in intaan dalkan Turkiga joogo ashkhaastii aan wada xidhiiri jirnay iyo dadkii kale telefoonada soo gelayayba inaanay waqtigu saamaxaynin, oo stuudiyaheeni London markaan ku noqono haynoo ahaato wax kale oo dhan qofkii ka hadlaya. Intan waxaan u joogaa hawlo, hawlaha markaan dhameeyo insha Allahu tacala badankooda media ka daawanayseen unbaynu hawlaha kale ka wada hadli karnaa. Galabta waxaan jaanis u helay in aan bal dhowr kelmadood ka yidhaahdo, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, saaxadda doorashada, arrimo fara badan oo dadweynaha bartankooda iskaga dhex jira oo iyo shaki fara badan oo dadweynuhu ay su-aala iga soo weydiinayaan, oo dhammaantoodba jecelahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Somaliland waxay maraysaa marxalad u baahan badbaado, waxay maraysaa marxalad ay u dhexaysay geri iyo nolol, waana sababaha aniga laftigaygu aanu dhimay xasaasiyaddii faraha badnayd. Si fiican bay maqlaysaa maa filaya. Haddii codku saaf yahay fadlan soo qora. Waxaa laga yaabaa idaacaddeena beryahan baynaan isticmaalin oo maalmihii dee aan hawlaha waday, laakiin haddii aan codku saaf yahayn waa iisoo qoraysaan oo waa waxa weeye laga yaaba in meel ka haysato codka oo stuudiyaheena ma joogno, waana dul qaadanaysaa. Waayahay, Somaliland waxay u baahnayd badbaado. Ummadda meesha ku nool, taliska iyo maamulkuba wuxuu u baahnaa badbaadada lagu badbaadinayo dalka doorasho. Somaliland waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay military ahaan, waxay u burburtay moraal ahaan, waxay u burburtay shacbi ahaan, waxay u burburtay sharci ahaan. Dad fara badan baa igu yidhi, "Liibaan, xasaasiyaddii laftigaagu waa dhintay." Waayaha dhimay waktiga iyo xaaladda ay Somaliland ku jirto ayaa si fiican u dhimay halka aynu taagnay. Muusihii 2022 iyo Muuseha maanta jira, Muusihii shalay wuxuu la shaqaynayey waayihii shalay, Liibaankii shalay wuxuu la shaqaynayey waayihii shalay. Muusaha maanta waxuu ku qasban yahay inuu eego waaqaca iyo realitiga hareeraha taagan. Idaacadda Radio Alcadaalana sidoo kale waxay ku qasban tahay inay eegto waaqaca iyo xaaladaha ay Somaliland ku jirto. May dushii laguma gorgortamo ayaa la yidhi. Waxaan filayaa aniga iyo Muuseba 7 sano ayaanu waxa weeye kala daadihinaynay bulshooyin, idaacado, talis iyo maamul, laakiin labada iyadaba waxaa runtii waaqaca iyo realitygan hortaalla ay tahay inaanu may dushii ay aragtay lagu gorgortamo, dhankiisana ay doqonnimo tahay, dhanka iyagana ay doqonnimo tahay in may dushii lagu gorgortamo. Somaliland waxay saaran tahay sariirta, waxaa bamgaraynaya oxygentii neeftii ugu dambeysay. Jaaniskeeda badbaadana waa doorasho, wixii kale waa dhimasho. Xal kale oo u bannaan iyo dariiqo kale oo Somaliland u bannaan ma jirto. Doorashadaasina Waa taa iminka aynu gelayno ee la diiwaan geliyey, diiwaangelinteedii dhammaatay, xeerarkeedii dhammaadeen, heshiiskii siyaasadeed uu dhacay, saxiixeediina uu dhacay. Waa ta quraata ee Somaliland badbaadinaysa. Marka inay doorasha dhacdaa waa shay daruuriya, wayna dhacaysaa. Taas weeye sababtan la aamusnaa oo ay qasab tahay Somaliland inay doorasho ka dhacdo, xeeriyan, sharciyan iyo waaqaca dalku uu ku jiraba inaanu ila meerayso awoodeyni, walaalayaal. Marka hore waxaan idin leeyahay, Somaliland waxaanay doorasha uga dhacaynin iyadoo burburta, oo waxaan idin leeyahay oxygeenta iyo naqaskan ku waxa weeye ku jira, kullu nafsin daa'iqat ilmowt ilaynaa turjacuun. Marka haddii iyadu wad kuu yimaado waa halkeeda, markaa doorasha ma dhacayso. Sababo badan buu wadku ugu iman karaa. Afarta ciyaal ee dhibooga ah ee Gorayacawl iyo waxa weeye afarta xero ciyaalka dhibooga ee cusub hortood bana dhinteen shaqo qaran, ciidankii ka horreeyeyna xaalkiisu halku maray aa ogeydeen, isaga oo waxa weeye obja ciyaarsiiyey 18-ka May, sidaa ay idinkuba ku sheekaynaysaan, yidhahda Lascaanood buu isku qaaday ama meel buu isku qaaday. Wax dalku isku qaado ma jirto. Anna ku talin maayo sidaanan horeba ugula talinaynin, saakana ku talin maayo. Isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay inaan waxa weeye ayaaban macduudaad aanay xal noqonaynin afar ciyaala oo mar labaad meesha lagu lugooya. Muuse dagaal buu qaadaya, Lascaanood buu ku qaadaya. Waxaan idin leeyahay ka seexda, ka seexda oo ka seexda oo ka seexda. Dagaal Somaliland way soo qaaday una dhammaadaa. Waayahaa dhameeyey, waaqacaa dhameeyey, dhaqaalaha dhaqmeeyey, casharka labada dhinacba ay barteen ayaa dagaal dhameeyey. Ma filayo dhanka kale dagaal inay xiise u qabaan, mana rajaynayo afartii ciyaal ahaa ee shalay tole la ururiyey ee daawanayey wixii dalka ka dhacay ee Somaliland bariya galbeedba ka dhacay, deegaanada Sool ka dhacay, guud ahaan geyga Soomaaliyeed aynu daawadayaasha ka wada ahayn, in waxa weeye darajo iyo guul iyo guuldarro midnan idinka dhex raadinayo saaka in ciyaal dhibooyo dib loo qaado oo dhiigga carruurta ummadda Soomaaliyeed mar labaad madaxa laysu geliyo. Taas waxa weeyaan cabdow qalad xisaab, wax dhacayana maaha. Qaarkii waxaad tirahdeen doorashadu kaga meeraysanaya, dagaal buu isku qaadaya. Waa maya. Doorashada wax lagaga meeraysanaya Somaliland oo dhimatuunbaa doorashada lagaga meeraysanaya. Marka taa niyadda geliya. Sidaan kun mudmainan anigu ahay ee aan idin leeyahay doorasho wax baajinaya afar ciyaaloo dhibooya oo lala cararaana doorasho baajin mayso. Sharci doorasho baajinayaana ma jirto, damacna leeyay oo doorasho baajinayaana ma jirto. Qalalaase iyo fawdo la abuuro oo qarankii yaraa ee la kabkabayay ku dumana doorasho ku baajin mayso. Somaliland oo tagtay doorasho ku baaqanaysaa 13-ka Noofembar 2024. Waxaa leeyahay Muusihii, shalay waxaad hogaaminaysay ciidan Somaliland 33 sano dhisaysay, dhaqaale 33 sano la dhisayey, shacbi iyo ummad midaysan. Saakana adiga iyo inta ku ag fadhidaa iyo inta kula talisaa ma filayo inay kugu hogaaminayaan in ciyaalka cusub ee dhibooga ee khibradda iyo experience-ka midna aanu lahayn xaalado dagaal inaad xadka mar labaad laysariiryan doono. Taasna horena waanu kaaga dignay, maantana waanu kaaga dignay. Ummaddani ma qaadayso carruurtooda oo safka hore la dhigo iyagoo khibrad darraa, experience aan haysan, sidoo kalena maskaxiyan iyo caqliyanba wixii dalka ka dhacay daawadayaal ay ka ahaayeen. Dhaqaalaha Somaliland saamixi maayo, xaaladaha doorasho ee dalku gelayaana saamixi maayo. Markaa ma filayo inaan saaka qarnigan 2024 Muuse Biixi aan ka waalinayo dagaal iyo xanta suuqa idinla wareegaysa ee idinka idin mashquulisay. Haddaan ogahay in dalka dagaal ka dhacayo, habeen iyo maalin idaacaddan ku jiri lahaa. Haddaan ogay Somalilanti 22 inay saaka jirto, idaacadda habeen iyo maalin kama baxeen. Sidii waxa weeye 7dii sane ugu dambeeyey idaacaddu subax, casar iyo duhur ayay soo gelaysay. Jaalaya, wax baajin karaa ma jirto doorasho.
Dagaal Somaliland oo doorasho baajin karaana ma jirto, ma dhacayo dagaal. Hadduu dhacana muddo 3 cishaa ayuu ku dhammaanaya, ka badan maayo 3 cisho. Indhahana macallina sidaasoo caadi uma maqlaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay u diyaargarooba doorasho la gelayo oo wakhtigeedii iyo taamkeedii labadaba lagu gelayo. Kale waa la isboobaya. Waxaa la isku boobaa Somalilantii dhisnayd ee 33-ka sano ee dadweynaheedu ay sogolaayeen, wada hurdeen, dhinacna u wada jeedeen. La isma boobo. Somaliland waa fardaamood noqotay. La isma boobo dalka oo dhaqaalihiisu burburay. La isma boobo dalka oo ciidankiisu burburay. La isma boobo ummaddii oo soo wada jeedaa oo isbeddel u diyaara. La isma boobo oo lama boobo oxygentii ugu dambeysay Somaliland nuugeysay ee waxa weeye badbaadada u ahaa. Waaqica waa la isboobaya, doorashaa lagu sumaynaya iyo number baa la sameeyeyna. Waxaan idin leeyahay ka seexda taana. Labadaa qodob daraaddeed oo aan idinka sheeki saarayo, su-aalo badan iga soo weydiinaysa, waxaan idin leeyahay dalku doorashu aadaya. Ciddii shacbigu u codayso ayaa doorashada gelaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee kaadharka haysta, badbaadiya inta hadhay oo u diyaargarooba doorasho. Iska daaya u a aniga laftigayga canjiradahayga hala wareegina, lama wareegtaan madaafiicdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale farta daamood ee Hargeysa ku kala ridayay. Laakiin waxaan idin leeyahay mashruuca ka dhiganine, dalkani badbaadi u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Haddaba maqlaysaa, doorashuu u baahan yahay oo badbaadu u baahan yahay oo doorashaa la gelayaa, waa la gelayaa oo waa la gelayaa. Xaq Allahu akbar. Sidaa daraaddeed jaalayaal, mudanayaal iyo marweye, isbeddelkaa dhacaya bilaha kooban qof walba qayb ka noqo oo guushiisa, khariiradiisa iyo maabkiisuba ay iska caddahay. Doorashadu keega marka la sameeyo sonkor baa dhakada lagaga dara, deetana waxaa la yidhahdaa waa casaan iyo waa akhtar iyo happy birthday iyo happy anniversary iyo waxa weeye magacyaa lagu qorqoraa. Doorashadaynu saaka qabsanaynaa waa taa, laakiin nihayaddu waa keega. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasina nin ragina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waa doorasho resultigeeda iyo macluumaadkeedu bay iska wada caddahay. Waa doorasho sheekh iyo shariif, duqay, waayeel, da'dhex iyo carruur iyo ciroolaba ay garanayaan saaka in Cira uu yahay badbaadadii Soomaaliya. 9-ka subaxnimo 2024, 13-ka Noofembar, waxaan filayaa inay dhammaantiin bay idiin caddahay madaxweynaha jamhuuriyaddii jabtay ee Muuse baabiiyey in dib loo dhiso. Dadku jabka waa laga kacaa, dadka waa la kabaa. Somaliland shacbiyan, qalbiyan iyo quluub ahaanba way u jabantay, kab bay u baahan tahay in la kabo. Doctoorkii lafahee kabilaana Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Jaalaya, mudanayaal marwey, way soo dhammaatay waktigii tuurtuur, way soo dhammaatay waktigii isboobboob, way soo dhammaatay waktigii waxa weeye laysu quurinayo. Dhammaantiin qabiilaatiin oo 4.5 baa ku fadhidaan dalkan, habar iyo habar iyo habar. Haddaba maqlaysaa, habartaa unukaa nahay 33 sano sugayaal ka noqon maayaan. Saakana waxay diyaar u yihiin doorashada inay galaan xor oo xalaal, calafkoodana ay ka qaadaan. Waxay codka weydiisanayaan shacbiga Somaliland dhammaantood, regardless qabiil kastoo yihiin, yar iyo weyn, in lala badbaadiyo dalka, wakhtigooda iyo timekooduna xilka uu meerta noqdo. Shacbiga reer Somaliland waa la xukumayaal, waana xukumayaal. Muwaadin kastaa waa xukume, waana la xukume. Cid hor istaagi kartaa ma jirto, qabiil, reer iyo shaksi, sidii lagu ballamay axdi dhaqameedkii 1991-kii. Mudanayaal iyo marwey, beeshaan ka soo jeedana waxaan leeyahay, beesha Muusaa ku horeynaya, waxaan leeyahay 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo fadhiyey, 7 sanona Muuse Biixi Cabdi baa soo fadhiyey, sidoo kale 7 sano oo madaxweyne ku-xigeen, taasna meesha waa taallay. Laakiin 12 sano ku dar toddobadii Muuse iyo 12-kii Cigaal.
Ma filayo saaka in aa xiise u qabtaan kursi labaad, enerjigeeda, buuqeeda iyo qalalaasaheeda. Mana filayo inaad saaka dalka ku kala daraysaan beelweynta Subeer Awal in wixii dalka ka dhacay idinkoo daawado ka ahaa 14 sanana dalka soo xukumay, in saaka Muuse iyo cid ra'yi qaldanba kala shaqayn doontaan inaan Somaliland la badbaadinin. Sidoo kalena axdi dhaqameedkii xil ku meertada ahaa in la hor istaagi doono. Waxaan kula talinayaa beelweynta Subeer Awal, Somaliland la wada leeyey oo idinka iyo annagu baanu daadihinayno, inaad qayb ka noqotaan oo doorasho xor iyo xalaala kala shaqaysaan, isbeddelkana qayb ka noqotaan. Beelaha kale Somalilandna waxaan kula talinayaa, xilku waa meerto, kuyugaana lagu wada jira. Dadku waa xukumayaal iyo la xukumayaal. Waa axdi dhaqameedkeenu ku ballanay 1991-kii. Saaka madaxweynaha dhaartu harsantay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan ka wada shaqayno dhammaanteed. Berrina xilku waa meertee, kuwii marayow suga, kuwaan marinowna kuyuga gala. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha soo socda 2013. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa layidhi. Muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland dhammaantood inay qayb ka noqdaan kambeynka ololaha doorasho oo dantooda iyo danta dalka iyo danta shacbiga iyo tooda ganacsiba ay faa'iida weyni ugu jirayso. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, dadka mansabyada kala haya, in waxa weeye wuxuu waa siyaasad waana meerto, inay tareenku aanu ka dhaqaaqin ee ay jambiga qabsadaan. Qof kasta, shaksi kasta, mabda' kasta iyo siyaasad kastuu aaminsanaa, aragtidii lagu kala duwaneyd bay ahayd, laakiin dowladda cusub ee xukuumadda la dhisi doono jambiga qabsada, jambiga qabsada oo dhinaciina kasoo qayb gala. Kaarbad cas baa loo dhigayaa intii Cirro kasoo horjeeday, intii aan taageersanayn, intii shiidaysay, intii dhagaxa la dhacaysay iyo intii aan kursiga la doonaynay. Intaba waxaanu leenahay waxa uu Cirro idinku qancin doonaa inuu yahay ninkii ku habboonaa, kalsoonidiisana hanan doontaa. Laakiin halka quraata laga wada shaqaynaya waa inaad tareenka sallaanka qabsataa. Cirro wuxuu madaxweyne u noqon doonaa kii ka codeeyey, kii uu codeeyey, kii kasoo horjeeday, kii idaacadu fadhiistay iyo kii waxa weeye aan raalli ka ahaynba. Intaba madaxweyne uu noqonaya, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dib loo dhisaya la dhayi doono 2024, 13-ka Noofembar. Waxaa la dhisi doonaa quluubta dadweynaha, qarankii burburay, ciidankii burburay iyo waxa weeye haybaddii iyo sumcaddii iyo tuhumkii ummadda ka lumay. Waynu faani doontaan, waana farxi doontaan, laakiin dhammaantiinba qayb ka wada noqda si isbeddelkaasi qayb uga wada noqdo. Waxaa leeyahay beeshan caaqilka waxaa soo dhaweeya dadweynaha mabda' kasta iyo aragti kastoo aaminsanaa. Waxaad soo dhaweynaysaan kuwa Kulmiye ku jira. Waxaad sidoo kale laftiisa kusoo dhaweynaysaan Caaqil Muuse inuu qayb ka noqdo oo isaga laftiisa u codeeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro. Cid kalena hadalkeeda daaya.